Xalay dad masaakiine oo cayaaro iska daawanayay, intii dhimata Allah u naxariisto, intii kalena caafimaad deg deg Allah siiyo. Waxaa laga doodaya hay'adahan laga ag abuuray wasaaradihii sharciga ahay. Wax walba horta, xildhibaanada sharafta leh, waxay ku qoran yihiin dastuurkan lagu heshiiyey. Wixii kale oo shaqaana ma aha complicated, waxay ku qoran tahay xeer hoosaadka. Waa haddii la rabo si lilaahi in loo shaqeeyo. Maalin walba, mudane guddoomiye, aayadaha Qur-aanka ayaa waxaa lagu furaa baarlamaankan, laakiin anigu ma arko aayadahaas Qur-aanka oo kalaamadii kelmaddii Ilaahay ah in halkan looga dhaqmo. Anigu ma arko. Dastuurkaanna aan ku ballanane laguma dhaqmo. Hay'adahan la samaynayo oo aan sharciyada aan lahayn, aanana budget lahayn, in maalin walba wasaaradihii laga ag furo ayadoo lagu raadinayo budget World Bank iyo IMF iyo ay ku raadinayaan, ma aha wax qabto shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo la yaab ah in shaqaalihii rayidka ahaay ee ka diiwaan gashnaay ee dalkan xaalado adag ku soo shaqeeyey in shaqooyinkoodii laga kacsanayo. Waxaa tusaale ah oo aan hayaa aniga dad aan matalo oo hadda kiiskoodu taagan yahay oo wasiirro ay ka shaqaynayaan inay ka kacsadaan booskii ay ku fadhiyeen, ay geystaan dad shaqaale ah. Waxaa kaleeto oo aan rabaa inaan sheego, shalay aa u dambaysay militariga saddex hoggaan oo ka mid ah hoggaamaha oo dadkaas aniga aan si qaasa u matalo in hal maalin shaqooyinkoodii laga qaaday. Anu waxaan u arkaa beegsi ay samaynayso xukuumaddan ay samaynayso. Waxaan rabaa sidoo kaleeto xildhibaano badan oo waxaa jiro hoos u hadlaayo. Dowladda markay qaldan tahay waa in la saxaa, in laga xishoodo ma aha. Shaqada annaga aan leenahay waa isla xisaabtan. Hadda ka hora waxaa la yidhi, "Waraabow, ma naxda?" Hal dhahay. Waraabow wuxuu ku jawaabay, "Ma naxou," dhahay, "weligayba ma arag wax ii naxo. Anuu markaana lay naxaynin naxi maayo." Xukuumadda waa in lala xisaabtamaa. Wasiiradu waxay gaareen inay dhahaan xildhibaanadu way jilicsan yihiin, hays adkeeyaano. Taasna waxaa waa jijilic anagana laga arkay. War waa maxay qof dhan oo shaqaalaha rayidka ka tirsan in shaqadiisii laga kacsanayo maalin walba oo qof lale hebel ha laygu bedelo? Waa shaqaalihii diitira ajandadan ku dhex jiraa. Stop qaada, saaxib. Marka waxaan idiin sheegayaa ugu dambayn, waa xukuumadda in halkan la keeno, lala xisaabtamo. Waa in la isla xisaabtamo, ma aha in dowladda la mucaaradayo.
Xildhibaanadu waa runtoodii, ajandaha ka hadal.
Ma ajandahan ka hadlaya aniga, mudane guddoomiye.
Nidaamaan leenahay, ajandaha ka hadal. Maya, waa ka baxday xildhibaan.
Xukuumadda waa in lala xisaabtamaa, waa in loo yeeraa, waa sharcigaa dhigaya, dastuurkaana dhigayo. Xildhibaankii hoos u hadlaayo, anaa kor u hadlaayo. Waxa socda wax loo dulqaadan kara ma aha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Een,